Wax fiican ii samee, dikadahan iiga qurux badnaysi, ma koraanka iga raqiisaysi. Ay ilmo yaroo dhididay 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 baa lasoo dhigo reer Jabuutiya oo koraankii laga gooyey. Bal eeg dadka heerkay gaadhin. Dadkii way cadhaysan yihin, hooyooyinkii baa cadhaysan oo carruurtoodii soo dhigaya koo wala dhididay, lugihii ilaa dhulkii. Cadceeddii waxay tahay adiga iska og maanta waa 46. Ragna 5 kilomètres bay xaafadda sidaa ugu wala socdaa, midna ma seexanaya, waa kuwaasaa u wala galgalanaya ee hurdadii seexan karla. Shantii kilomètres qabo waa xabadii intee bay leeg tahay? Waxay shidaysaa 20 aqal bay shidi karaysaa. Yaa personne qui contrôle? Yaa bixinaya? Waa taxpayer, kuwan baa bixinaya. Haye, haddana isagana war looma hayo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle bedilaad fiican baan rabnaa. Maxamuud Cali Yuusufna waa adiga arkaya siduu imika ku noqday Jabuuti. Rien de rien, sidii laga filayo waa ka noqdo, waa ka iska meermeereysanaya magaaladii. Président d'Afrique de commission aawe la mooday, macaamuus buu la meermeereysanaya maskiinkii. Video baa lasoo qabta oon soo dhigo, dad badan baa daawat siduu uu agressive u yahay. Waaba ninkan uu kaa dareema Ismaaciil Cumar Geelle hadduu cadho, ninka waa agressive oo très dangereux, dictator khatar u noqon karaaba Maxamuud Cali Yuusuf. Odaygii dhannaayo Doctor Cabaato aan garanin oo masaakiinta daweynayay ayuu la diriirayay. Aamus buu ka yidhi, odaygii baa cabsi galayba. Attention buu ka yidhi, ta tête est quoi buu ka yidhi. Résidence baa soo gashay kataraacamaysa iyo malaayi. Hadda dagaala kalaa ku jirtaa walaada ya, dagaala baa lagu weli jiraa, dagaalaa lagu weli jiraa. Residence TV waa TV khatar oo très dangereux, meelaha baa ka arkaa. Wallahi bilaa waa halgamaysaa ya. Marka walaalayaal, arrintu waa sidaa, arrintu waa sidaa. Waxaan leenahay dowladdu avant 2026 iska ilow Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyarta uga tag, ay isku yimaadaan, ashiraan dadkani waddan iyo kaala ay qabsada dheh. Waddankeenu wuu qurux badan yahay, institutekeenu waa kaa shaqaynaya, waa kaa armiga xalay oo dhan lasoo jeeday, la dafiileynayay. Dadku way fiican yihiin, dadku waxay aaminsan yihiin sharciga, laakiin qaar kuma dhaqmayaan, waxbay xadayaan, waxyaabo badan baa khalkhalsan. Soo dhowo Brown, walaalo Mari Brown. Marka waddankeena badbaadiis baan rabnaa. Adiguna ma sidaa uma sii wadi karisid, sistemo kalaa waddanka ku baratay aa ku wadi dadkan buug qacya bugta ma soconaysa. Waa technology, waqtiguu isbedelayaa, dhalinyartii way isbedelayaan, mentalité aa ku wadi karaysa kuma wadi karaysid. Kuwii odayaashii daacadda ahaa ee kula shaqaynaya wayna wala baabeena, runta sheegayay, beenaalooyin afka ku wala waaweynaado, calooshooda wax badan wala geliyaba maanta kula wala shaqaynaya oo run kuu keeneen, ay caafadihii run kaaga keeneen. Caafadihii way wala baabeen. Siis erbebedii siis iyo leer eeg kartaseed ku taalay way baabaaday, siday noqotay erbebeeye badan isku kala jawaab bay noqotay. Ay waxay noqotay dad imaadaba ma jirto, qof qoraataa meeshaa fadhiya maanta. Erbebeyadaadi, erbebeyadii lagu wala barjeyn jiray ee odayaasha ku jirayeen ee balaayadii ma jirto. Mid daale, mid daale, mid daale oo aqartiisa ku ilaashanaya ama wixiisa ku ilaashanaya ama lacagtiisa ku ilaashanaya ma meesha lagu iloobay. Meesha ranjigii goormaa ugu wala dambeysay? Erbebeeyo ranjiyo la kuraase la keeno, balaayo la keeno ma jiro. Waa adiga arkay, baartigaagu sii socda, waa isku kala jawaab. Adugunbaa maanta ka hadhay, adunbaa wada. Adu maanta taadaad u timaado, RPP dambe laga arkay waddanka ma jirayso. Taariikhdan ka baabiinaynaaba, baske khalado khataray samayso, très dangereux. Nafteediiba RPPda xitaa isbaabiisay, ciyaalkeygiibay baabiisay, caafimaadkeygiibay baabiisay. Lacagtan isku kala jawaabkeena cunayso way dishay dadkeenii, sexualitégoogii bay dishay, meelo badan bay dishay. Waxa waa parti khalad weyn sameeyey. Waa inaan maxkamad la marnaa. Intellectueladeeni, ciyaalkeenii aawe maanta? Katarabaanyadii ciyaalkii dhashay toddobaatadii aawe? Kuwii dhashay Yurub bay ku wala dhidhinteen, Ingiriiskay ku wala dhidhinteen. Yaa waxaa keenay? Ma parti 40 sannadood lahaya oo dadkiisa warwayn oo heer uu gaadhay inuu Yurub xitaa nagaga daba yimaado isagoo laangareynaya oo mirqaasan oo jaadka aabihii ku wasay, inuu Yurub nagaga daba yimaado oo caafadahayna soo taswiirto oo naga waalwaala soo diro oo xishoon waaye. Bal ka warama, waa very dangerous. Halis baan ku jirnaa, halis bayna ku jiraan, mana wadi karayaan. Waxaa wada meesha waxaan waa wadani baa wada. Adiga arkaya dadkiiba sharciga respectin, dalkiina jecel, Dhibaato doonayn. Waana ka 26 juin sameynayna, waana ka isku kale, waa ka institutku shaqeynaya, militairkiinu si fiican u shaqeynaya, armeygii cirka balaayo way kasii fiicnaan lahayd hadduu sharcigu haddaan la kala dambeyn lahaa oo F-16 baan keeni lahayn. Anaka manu baahnaan dowlad Faransiis oo cirka naga caawisa, cirkiiyo dhulkaan anakaa chef noqon lahayn armimowgeenu. Inkastoo maanta wax fiican xitaa iska celin karayno oo askarteenu geesiyaal yihiin, ee waan kasii fiicnaan lahayn. Markab yaroo caatoa inaan naloo keekeenna mahayn. Ay waxaa waddanka soo galaa lagu camalfali lahaa. Inaan baryootumna mahayn, inaan lacagada dalbanna mahayn, 3 millions, 4 millions dalbanna mahayn, inaan dalka lagu bahdilo wax yaroo bilaamacniya mahayn. Waddanku budget buu leeyahay. Hay gaari ku daaflo ina joogta inaan lagu ciyaaraba mahaynba. Waxyaabaha antaan ka cadhooday, waddankii baaba gaari ku daaflo lahaynba markii laga yiri waa cadho weyn, waa institutan 48 ans jira. Xagee buu maray? Dowladdii hoose aaway? Waxaasoo lacagaa la bixinayay sanad kaste, waxaasoo lacagaa la bixinayey, cashuur la bixinayey, balaayo la bixinayey, xaggee bay martay lacagtaasoo dhan oo gaariya loogu iibin waayo? Waxaas aawe? Commission ma jiro. Waxa waa inaa laga daba taga, enquêteur waa inaa la sameeyaa. Sanad kastaba intaasoo budget leedahay, budgetgii iyo lacagtii ay cashuurta ka wala qaadayeen dowladda hoose aawe? Maireka aawe lacagtiisii uu dadka ka qaado? Carabtan uu ka qaadqaaday aawe lacagtii? Baanka waxba kuguma jiraan. Weliba adigoo sidaa oo lacag dadka ka qaaday, dowladda lacag ka dalbatiin, lacagna siiya tiraahiin oo lacagana liisoo shushubaa. Maxaa lacag lagugu soo shubay? Adigii baa lacag haystabe. Anaga khamiitigayga wax kasta ka mas-uula. Ay khamiitiga mas-uula waddanka magaalada cashuur baa la bixiya, cashuurta iyadan magaaladaa geliso oo magaalada ka qurux badnaato. Hay sanad kastaba dad baa intaasoo boqoloo euro baa la bixinayaa. Haye, in 200,000 oo qof baa degan magaalada. Riyoolkii cashuurtii waxaa la bixinaya, foosadii, balaayadii, talaayadii, dhudhudhudhi waa la bixin. Haye, haddaana bixina, haddaana dadka caydha qaatayna waa laga bixinayaa. Haye, lacagtaasi waxay galaysaa keeskay galaysaa. Waa khamiitiga ugu lacag badan maanta Yurub, tani Netherland over budgetgayga waa over. Dee burgemeesterka burgemeester fiicana, burgemeesterkiina 2 kiilo buu cunaya oo sidaas ku kala daadanaya oo Ilaahay oo caytabay ay makaaba waddan badbaadin 400 000, 500 000. Sous-préfetgu waa sidaas le dhibaata iskaba haysataba caafimaadkiisa. Ku kaloo bilcawsta laga dhigo iskuta taswiira TikTok kaba bixi laho, nin weyno xishoonayn oo taswiir ku waashay. Waxa ugu ladama odaga Xareed oo si daacada u yara shaqaynaya. Belbelena kaba daranba waa kuwan baani tusi, kuwa tare doon jiray tusi nawaale aw belbele. Maanta Cabdikariim baa loo banaanbaxayay, maxaa la lahaa, Belgiika. Walaalayaal, Cabdikariim Aadan Sheer arrimihiisu meelo dhaadheer bay jirto soo baxaya. Waryaa, waa kan dee ninkii waa la caayey, waa la caayey ninkii magaciisii Mustafa Facebook tradition waa kan mondial sur l'éducation 2022, l'Afrique subsaharienne, plus que 800 millions de dollars baa la siiyey dette internationale. Pourtant, le système éducatif de la région demeure était des faillites. Intan baa lagu caayaya international une part des importante règlement détournement responsable public. Allahu akbar. Waniyo dadkan ma xishoonaya sia European gaaladan waxay oo lacag naga qaateen unbay dib kuu siinayaan. Waxaa lagu leeyahay réforme durable, le cas du Tchad, du Cameroun, du Congo et du Djibouti illustrement tristement cette dérive. Inna lillahi inna raji'un. Waa Chad, waa Chad baa hadaa lagugu daray, waa tiri doon jiray Ismaaciil Cumar Gele. Chad waa meelo laga tagay, dagaal baa ka socday. War meesha anagu sida Yurubiyaanka moodayna baan nool leebe. Congo haddaa lagu daray, Congo waa meesha ugu khatarsane, meesha dagaal baa ka socday iyo buuqe, bini aadanka la cunaaye. Inna lillahi inna Goma balaayo.
Waa waddanka adduunka ugu taajirsan, haddana waa gaajaa socota, $1 baa la cunaa. Dee haddaa Congo éducationkaaga lagu daro waa finito. Wallah waa taynata afka iga qaadatay kelmadda. Innaa lillahi innaa raajicuun. War muse Facebooka meesha maskaga dhaadhacdi. Iskooladii ilbaabadii baa u wala jajabay. CS maba garanayn, labadii CS-ooda lagu filibenayay iskoolka CS tagayaa la oranaya, hablaha yar qurux badan imanaya. Haddaa aragtid maanta waa ka naxaysaa. War meeshaan ma tagayaa leedahay, ilmaha iyo iskoolka uma darayaa oranaysaaba. Dad hadduu ninku wax iska yara haysto xaggaa ilmaha lycée extraordinaire ay furfurteen, excellence iyo magax baa la idhaa. Dadka ugu intelligence baa tabi de, dadka ugu intelligence may naga qaadaan foostan iyo balaayadan ciyaalkaas, injineeradaas wax may noo aluufeen sidaan kudaafadan uga adkaano, wax kudaafadaan mashiina may noo sameeyaan oo ninka lacag ku wala khasaariyey, weliba ciyaalka autoritéyada. Haye, ma iidayaalkeenaan waddanka, ma injineeradeena ciyaalka universitéga? War waddanka ma badbaadisiina inaku? Ma lacag ma lagu bixiy xaggan universitéyada? Ciyaalada universitéyada wax sameeya, wax alufa, dalkan badbaadiya. Kudaafadiisa caawa baqani dirne, kudaafadii baa badatay. Gaadhiyaal yaroo special u sameeya, waa alufa. Technique université ma jiro, technologiga ma jiro, dee u sameeya. Hay, gaadhiyeera sameeya, xun baa lagaa bixinaya, adna wax ma alufaysa. Waa éducationkaaga waa high level, waa académie, université, académiciens waxbay sameeyaan. Mise kuwen waa université baa laska qoray. Ya Docteur Nabiil baa haysto, maxay bay samaynayaanba? Xaggaa ma kuu soo fadhiisano notre Ismaaciil Cumar Geele. Allo, odaygu cabsi buu walageliyay dadka. Waa inay islaanta iyo odaygaba hadal qaadaan. Ilaahay oo badbaadiya dadkan. Ilaah ummadeena badbaadiya. Yo markaa waa taa arrintaa weeyaan. Waa la caayay Jabuuti, suxun baa loo caayay. Arrintan baan tusayaa walaalayaal. Waa soo hadlay naagtaabaa, naagtaaba, naagtaa dhegeysanina. Waa yar elempe ma dhanno iyadaba biyo iyo waxbay ka rahaystaa iyo Carabta Jabuuti baa nacaayaysa iyo balaaye inay nagu dirin ummadda masaakiinta. Waa kuwan ugu dangerous kitelibuga.
Barwaaqo waxaan joogno associationkii Barwaaqo way xanato association. Waxaan wadnaa inaa karfoortayaashii soo sijino oo election si looga qaybgeli lahaa. Markaa xaafadiin waxaan ka sameynay.
Shaydaanada weeyaan, aad dhegeysanina weeyaan. Naagtaasi waa dangerous, aad dhegeysanina reer Jabuuti. Qofkaas hadday aqalkiina timaado ee waxaa leedahay "Va te faire foutre" dhaha. Haye, ininkoo dhibaatan hays, eeg islaantaas sida gidaarkaygu yahay, eeg aqalkaygu gidaarka siduu yahay. Gidaarku wuu jajaban yahayba. Gidaarkay gudahana markaa geshid aqalka waaba ka warnaxaysaaba. Ayay ku leedahay kaalay 2000 votay, kaalay votay. RPP-du mentalitéga très dangereuxga ku wadiin ummadda joojiya. Ininkii baa ku baaba'ay beentan iyo balaayadan oo ku qayirmay oo maalin kasta dhakhtarka kusii socda, kusoo socda oo farmasiye ka dhammaan laan. Walaalayaal, ummadda ka joojiya beenta. Siyaasad caafimaad qabta ummaddiina kusoo dhex tuura oo dalkan badbaadiya oo isbadbaadiya oo carruurtiina badbaadiya. Waa niga naxaynaa, ininku nagama naxaysiina, anaku waa niga naxaynaa ininkoo saa noo galaya oo dalkii wadanigii ka soo wala saaray oo dibadaha wala joogaan maanta. Basaasiintan xitaa nii wala basaasiya dibadaha jooga, hadday dalkooga jecelyihin may ku noqdaan? Hadday RPP-da jecelyihin may ku noolaadaan? Kuma noolaan karayaan. Waa finito. Afrika iyo meelay ku noolaan karaan, Yurub bay ku noolaan. Waxaan iminka nii wala basaasaya dibadda wala jooga ee wala qayrmay ee qalada ka bixi laha ee caydhu madaxa ka wala qaaday, may ku noqdaan dalkooga hadday Ismaaciil Cumar Geele saa u jecelyihin, madaxweynahooga iyo dadkooga hadday saa u jecelyihin, may ku noqdaan? Aqalkay ku dhasheen baa sidaa u wala dhacay oo wala jajaban ee hooyadood iyo abood ku carooseen. Goormaa ugu dambaysay soo booqdaan? Ma kari karayaan de, waxa ma samayn karayaan. Waxaa yare bilaa macniga loo soo tuurtuuraya run ka dhigteen. Ma jeclo yaku xitaa hadday dalkooga jecelyihin a ku noqdo. Hataa saa u ammaanaysid oo Yurub annaga noo bubuuninaysid, caydh baa xagga ku qaata, ma dalkaaga ku qaadan? Xagga 2000 oo euro adiga ciyaalkaaga lagugu siiyaa. Meerbebeda taa kugu sii kooraanka kaa goyn 10 goore.
Maxaa noo waalid? Maxaa ummadana u waali oo Ilaahay uga baqin? Hadhow tolanaya aasaa oran markaa dhimatid, yaa ku aasi dee? Wadaadku markuu saa kuu meedhaya, waxaa lagu leeyay dadka khaladka sameeya ur baa qofka kasoo wala baxdaa lagu leeyahay. Ur huruuda iyo balaayaa kasoo baxa dadka cadibayay ee maxay haye. Markaa uu cararay, tan u meedhay, lacagteeda iska qaato u oran. Qaar baa dadka u meedhaya, ma aan arkay ma oo shaqo ka dhigo ilaaha ka bari baa keen ma qof dhibta baa shaqa. Astaqfirullah, Ilaahay noo dambi dhaaf. Maxaa tiri? C'est notre l'argent. Wallahi naagta waan ka cadhooday. Aabaheed la janneeye, aabaheed macaayane.
Association barwaaqo way xanato association waxaan wadnaa inaa karfotayaashii soo dilo oo election si looga qayb.
Kaa ka dambeeya meerkiisa waa Saalax, waa macalin buu ahaan jiray, directeur. Beentuu sheegay isaguna. Eeg, abti baan u nahay. Eeg naagta ka dambaysa, bal eeg sida iyo kugu qayriin. Eeg, eeg, kuwaabaa doonaya inay waddanka nii dara. Iyakii baa ishagaajin karaan, laa ilaha illa Allah, oo kareem yarba soo marsan waayeen. Dadkii gaajay ula tageen, bisaarad weji bisaarada ee qofkula yimaad ma baata. Adigiiba bisaarad ku haysta oo dhibaata ku haysta oo kooraan la-aan ku haysta oo someernaan ku haysta oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Qofkaasoo kale maruu kaa yimaado oo been kuu sheeg ka war kusu mais ka daa. La démocratie, c'est très important because ilaa waxaa ka shaqeeyaan ma jecli. Dadka hadday isdilaan beritole aakhirayna lay weydiiyey ma jecli. Inaan nabad ku dhinto, sharaf, anigoo dhib qofku sameyn, jannada loo wada tartamayo inaan iska galaan doonayna. Waxaan waa baabiinaya, waxa waa doqmo, warba iskuma hayaama kuwan. Kuwa loo fikirana maana, teoroyma loo fikirana maaha. Way mirqaansan yihiin, way problematic, waxayna u shaqaysan bay u dagaaltamayaan oo Ilaahay baa kaa qaban. Ay jannada galaan, jannada ifkan adeer waa laga tagaya. Milyaardeerintii baa xitaa wax iyagu waxba haysan. Jannada loo wada dagaaltamaya. Kiristankiibaa jannada u dagaaltamaya, waa muslimiintii. Sadaqay bixiyaan kiristaanteegu pour aller au paradise.
Barwaaqo waxaan joogno Association barwaaqo way xanato association waxaan wadnaa inaa karfotayaashii soo dilo oo election si looga qaybgeli lahaa.
Jannadan galaan.
Markaa xaafadiin waxaan ka sameynay, waxaan qaraacnay porte à porte u qaraacnay si dadku u doonan lahaayeen.
Kaa Wacays baa leena, waa tuug weynaaday, waa tuug weynaaday. Maxamuud Cali bay saaxiibaahan jiro, waa kiin Maxamuud Cali ilmihiiska. Waa Wacays baa leedaha, dalka kumuu dhalin, waa ragga dalka Belbele si xun u walaaqa, RPP-da ku jira. Waxaan RPP-da ku jira waar elbaayi baanu aanan hayn. Maxaa nimanka kuwa uga soo horjeedaa? Moos ma hayn dad wadaniya oo waddanka ku wala dhashay. RPP-da waxaa wala jooga waa dad meel kale calankaba usoo halgeminba oo elbaayidna soo marin. Baraada kuwaas sidee bay noo galayaan? Ils vont nous tuer. Dalka yaa qurmiyey maanta? Waa yaka basi lexjecla kama qabanayso. Lajinay bilaa dareen biyaa tihiin babas keligeen baa iska qayqaylanana wallahi.